Waa mar kale iyo muuqaal kale. Soo dhawaada walaalahey qaaliga, dhiirigelina idiin wadaa insha Allah hadduu Ilaahay qadaro. Su-aal baa mar laysoo weydiiyo, su-aashaas wixii ka dhashay jawaabteeda iyo waxyaabo kaloo badan ayaan rabaa inaan insha Allah meeshaan kusoo gudbiyo hadduu Alla idmo. Waxaan rajeynayaa walaalo badan inay dhiirigelin u noqoto, waana midda aan mar walba nafsadeyda aniga dhiirigelinta ka dhigto. Runtii maalin maalmaha kamid a ayay gabadhi soo weydiisay su-aal oo xagga WhatsAppka iigu soo qortay. Su-aashii markii laisoo weydiiyey, weliba waxay iis daba dhigtay si deg dega iiga soo jawaab. Su-aashii waxaan ugu jawaabay, waxaa idhi: su-aashan jawaabteeda aniga ma garanayo, laakiin waxaan rabaa inaan soo raadiyo haddii Alla idmo, sida ugu dhaqsiyaha badanna jawaabteeda aan kugu keeno, maadaama iigu xiran yihiin ama aan leeyahay ama aan aqaano dad badan oo maasha Allah maanta su-aashan jawaabteeda si deg deg uga soo jawaabi kara. Meesha iga sugi lahayd waxay iisoo qortay: waan ogaa awalba inuu kaa fiican yahay qof hebel iyo qof hebel. Waa runtaa aan iriyo, waa iga fiican yahayoo dee shalay meesha aan maraayo isagaba maraayay. Aqoontana haddii maanta anigu aanan garanaynin, isaguna shalay ma aqoonin, laakiin wuu bartay. Wax walbaana barasho ayay u baahan yihiin. Jawaabaha qaarna runtii inaad tiraa ma aqaano ayaa kaaga fiican inaad been ugaga jawaabto ama aada qofka feedback jawaab been aada u celiso. Wax ma aqaanana aqoonta iyo cilmigay ka mid tahay inaad tiraa wax ma aqaano, laakiin waxaadan aqoon inaad tiraa waa aqaanaa, mararka qaar khasaare aada u weyn bay ku gelinaysaa, dhib fara badanna way kugu keenaysaa. Taas awgeeda waxaad ogaataa maanta meel alle meesha aad taagan tahay inaad uga qiyaas qaadato noloshaada. Haddii maanta aada adigu heer hoose joogto oo aada arkayso dad heer sare maraya, ama aqoon ahaan kaa fiican, ama dhaqaale ahaan kaa fiican, ama wax aqoon yacni waxbarasho ahaan kaa fiican, shalay lama aysan dhalan, way barteen, dadaal badanay sameeyeen ayay maaragt meeshaas ku gaareen iyo si ay usoo harjadeenoo fara badan. Adigana waxaa lagaa rabaa inaad dadaalkaasoo kale aada bixido, aada maaragtay noloshaada irid walba ay leedahay aada la harjedo. Haddii wax aqoon la-aan ay ku haysana aa wax barato. Haddii maanta aa wax taqaani aad isleedahay maanta dadka maaliyad ahaan ama xool ahaana ka hooseyda isleedahana, xooluhu maba ahanba waxa faa-iidada faraha badan keena ama waxa khasaarada faraha badan keena, xooluhu midna maahan. Laakiin waa qofku inuu noloshiisa ku khasaaro. Waxa waaye in wixii Ilaahay saaray oo qofku dayaco ayaa khasaaro qofka ugu filan. In yar oo maanta faa-iido oo kusoo gasha ood ku faraxsan tahay ood qanaaco ku haysato ayaa wax kaaga wanaagsan wax fara badan oo khasaare jab kugu soo gaaro. Gabdho fara badan waxaa jira inay noloshooda maanta ay eedayaan amaba ay shallaytoonayaan oo ay leeyihiin noloshaan waxaas iyo waxaasaa iigu wacan. Muhiimaddu maahan inay waxaas iyo waxaas kugu dhaceen, macnaha inaad ku fashilanta maaha, waa inay waxaas kugu dhaceen. Waa inaad ka barataa cashar, waa inaad cashar ka qaadataa shayga kugu dhacood ka gudubtaa. Maanta haddii aad tahay qof aqoontiis yar tahay, beri ka maalin haddii aad dadaal fara badan sameyso, waxaad arki doontaa su-aal walboo lagu soo weydiiyo adigoon jawaab cid ka soo raadin inaad kitaabkaaga dib ugu noqoto ama buuggaaga aada soo baarto, iyadoo saxana aad ka jawaabto. Ogsoonow qofkaas aada u jawaabaysaa isagu ma oga jawaabtana qof ka keentay iyo in aad kitaabkaaga ama buuggaaga kasoo dhex saaratay midna ma oga. Laakiin adiga micnaha ay kuu sameynaysaa waxa waaye dadaalkii aada soo bixisay mirihiis inaad cunayso maalintaas oo aada isleedahay alleelehi waad soo dadaashay, Ilaahayna waa kusoo garab galay, ood Ilaah ugu mahadnaqayso wixii aad shalay soo baratay iyo dadaalkii faraha badnaa ee quruxda badnaa ee aada soo bixisay. Marka waxaad ogaataa dadku isku mid maahanoo haddaad aragto qof fiican, qof maasha Allah ah, qof wax yaqaana, haddaa aragtay lama uusa dhalan, wuu bartay, wuu dadaalay, waqtigiisa ayuu kala manajgaraystay, yacni waxuu soo bartay, waa qof juhdi iyo waqti soo baxshay waaye. Haddaa aragto qof su-aashaad hadda ka weydiiso hore ka jawaaba iyadoo weliba cilmiyeysan, maahan qof ciyaar iyo waqtigiisa kusoo lumiyee, waa qof juhdi fara badan soo baxshay. Waayo sida culummada aad ujeeda, markaad culummada ay masaajidada imaadaan ay muxaadarooyinka qabanayaan, su-aalo ayaa la weydiistaa. Su-aalahaas ayaga miyay soo diyaarsadeen?
Waa maya, ilaa waxaa weydiin rabta maba yaqaanaan, ma ogta, ma ogey. Laakiin cilmi ahaanay u haystaan oo iyadu cilmiyay haystaan, way ka jawaabayaan. Isla markiiba su-aalaa la weydiinayaa, su-aashaas xadiis iyo aayada usoo daliilna wuu ka jawaabayaa. Wuu bartay, shalay ma uusan aqoonin, lamana uusan dhalan. Xagga dhaqaalahana haddii aad siira ka tahay maanta ee aad arkaysa qof war hortaada ku bixinaya, isagana kolley juhdi iyo waqti uu soo maray oo adoo kale u ahaay ayaa jirto. Marka ha ka welwelin marna nolosha meesha aad taagan tahay, hana ka shalaynin, hana dhihin noloshan meeshan maxaan u taaganahay, meeshan maxaa maanta i dhigay. Halkaas inaad tallaabo ka qaada ayay adiga ayay ku qusaydaa, maahane maahan inaad ka shalaydo iyo inaad ka walwasho wixii kusoo maray. Waxa soo socdan lagama welwelo, qaybka Ilaahay baa iskale. Keliya waxaad Ilaahay ka rajaysataa nolol qurux badan, farxad, wax wanaagsan Ilaahay ka rajeey. Kow, waxa soo socda waaye, wixii kaa tegana waaba kaa tageen, dib ha usoo celinin. Waayo Ilaahay ilowshaha hadduusan noo samayn lahayn, 90-ka murug ayaan ku jiri lahayn. Meeqaa qof oo jeceshaha kaa dhimatay, meeqa wax oo adiga aad maaragtay aada u jecel ayaad weysay, meeqa waqti ayaa noloshaada soo luusgaraysa oo micno aada kusoo qaban. Haddaad maanta dhan soo xasuusatid, meeqa dhibaato ayaa kugu soo dhacday, meeqa qofood oo qisooyinkan idiin soo gudbiyo qayb dadka kamid ah intay soo martay nolol aada u xun ama aada u qaraar ay soo martay, ay ka baxeenay iloobeen. Ilaahay baa ilowsiiyey oo ilowshahana siiyey. Marka inaad ka walwasho wixii aad kasoo gudubtay waa laga fiican yahay. Xaaladda aad taagan tahay markaas inaad ka jaan qaadaa la rabaa wax walba ood horay uga socoto, sidaad Qur-aanka ku baran lahayd, sidaad micnihiisa ku baran lahayd, sidaad iskaga dhigi lahayd qof ay aayaduhu wax ka reebaan. Markay aayaddu wax kaa reebeyso, ogow waxaad ka fiican tahay dadka aan aayaddu waxba ka reebeynin. Waayo fiiri, hadda haddii lagu yiraa ka waran, haddii lagu yiraa fa alhamahaa fujuurahaa wa taqwaahaa, micnaheeda markaad fahansan tahay waxa laga hadlay waa dareemaysaa. Waxaan u caddaynay qofkan wadada xun iyo wadada fiican ayaa la yiri. Haddaadan marka micnahaas adiga fahansanayn ee laguu sheego, lagugu dul aqriyo inay fa alhamahaa fujuuraha wa taqwaahaa tahayoo ay aayad Qur-aanka ku jirta ay tahay, waa ogtahay, laakiin maxaa kaloo kuu dheer? Laakiin markaad ogtahay wadadii fiican ee wadada xumeyd aan u kala caddayn inay tahay, wadada fiican baad qaadanaysaa, marna wadada xun ma qaadaysid. Marka waxaad ogaataa mar walba. Marka walaalahayga waxaan ku waaninayaa mar walba waxaa noo keenaya in shaydaan naga qaalib noqdo, in xilli walba aan noqono dad dulman, in xilli walba aan ahaano dad duruufaha ayagu kuwa ugu badan ku jira, inaan ahaano inta badan cilmigeenoo yar, aqoonteenadoo yar, dadaalkanagoo yar, waxqabadkeenoo yar ayaan isku darsanay. Intaasoo dhan ayaan isku darsanay, iyo haddana weliba caafimaadkeenoo yar. Ilaa qofku marka, wallaahi been idiin sheegi maayo, marka waqtiga kuu maanashgaraysan yahay xataa xanuunkaagu waa yaraanayaa. Waayo waxaa tahay qof jadwal ku shaqeynaya oo waqti hebel inuu wax qabto raba, waqti hebel inuu nasto raba, waqti hebel inuu seexdo raba, waqti hebel inuu wax cuno raba ayaa tahay. Laakiin marka hayaacda tahayo waqtigaaga uusan maanajgaraynayn oo iska socotid, xanuun, daal, caajis, horumar la-aan, niyo jab kama dhammaanaysid. Marka walaalahaygiiyow, qisooyin badan waa aragteenoo maaragtay aan kasoo sheekeeyey, gabdho nimankoodii sarxay, niman naagahoodii silciyey, maaragtay ilmo gabdhaha ilmahoodii tuuray, aabi ilmahoodii dayacay, waxaasoo dhan way jiraan. Dhibka ugu badan 99% wuxuu kusoo noqdaa gabdhahu uu dib ugu soo noqdaa. Ilaa hooyo markaa tahay ilmihii lagaaga tagay, dhibkan adoo kuu imaanayaa. Hooyo markaa tahay aada balaayo gacanta la gasho iyo wax kaa waaweyn iyo sixir iyo wax jeen markaad gacanta la gasho, subxaan Allah, noloshaada waa baabi'e. Hadda gabadha saaka idiin soo sheegaya qisadeeda oo Cabdiasriil ka sheekeynayay, waa arkaysiin, gurigeedii waa dumay, waa la furay, ilmihii waa laga qaatay. Shalay waxay isdhehaysay, shalay waxay isdhehaysay xaajigaaga jacayl uusan maanta kuu qabin ha ku heshido, ha ku jeclaado. Shaydaana ka qaalib noqday. Aayad celinaysa hadday lahayd lahaan lahayd, Ilaahay subxaana watacaala waxay kuu qoran 1000 sani kaa weyihiin. Haddii aayad Qur-aan oo Ilaahay yacni aada wax maanta kaa reebayso kugu far haddii aqoon lahayd, shala markii la yidhaha ninkaaga waa sirxan yahay, Qur-aanay saari lahayd.
Meelaha laga soo maro qofka sixran ka soo mari lahayd, haddii lacalla qofka inuu sixran yahay ay ayadu u qaadatay, laakiin ma aysan aadeen mid sixiroola inuu sixir ka furo, ma aysan u aadeen. Marka aqoonteenoo hooseyda iyo waxyaabo fara badan ayaa shaydaankuna sabab noogu ah inuu maaragta naga qaalib noqdo. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa oo aan Rabbi ka baryaynaa inuu naga dhigo dad Qur-aanka barta oo micnaha Qur-aanka barta oo xaqa iyo diinta waxa ay noo sheegaysa fahma, Allaha naga dhigo. Hadda ka horaa maalin muxaadaro qofa wuxuu nooga sheekeeyey muxaadaro ka dhacday sigiska iyo meelahaas ka dhacday ayaa marka su-aalaha la isweydiinayay oo kale waxaa laga hadlayay dadka ama dadkan jirani cilaajyada aada ayaa laga hadlayay. Qofaa wuxuu meesha ka sheegay nin wax cilaajiya ayaa waxaa loo keenay gabar. Gabadha marka waa xanuunsanaysay, ninkuna nin wax cilaajiya ma ahayni, nin gabdhaha si kale ula dhaqmo ama si kale u dhilgareeyo u ahaa. Marka gabadhii loo keenay ayuu wuxuu ku yiri dadka gabadha watay: "Gabadha gudahan gelinayaa, Qur-aan baan saarayaa. Haddii aad buuq iyo qeyle iyo waxaas aad maqashaan, haddaad maqashaan, yacni waxaad dhahdeen markaad qeyladeeda maqashaan, erey baan idiin sheegi doonaa, ereygaas dhaha markaad qeyladeeda gabadha maqashiin." Waayahay, gabadhii oo gudihii gashto, gabadhii cabaar kadib ay qeyliso. Marka wuxuu yidhi: "Markaa gabadha qeyladeeda maqashaan, gabadhii Qur-aan baan ku akrinayaa oo jinniyii iyo wixii baan la diriirayaahe, waxaad dhahdiin buus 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 dhaha, buus buus dhaha," ayuu yiri. Ciddii markay maqleen sheekada way iskala kaceen. Gabadhii hadhow waxay tiri: "Balaaya inka buusbuusiyada, ninku waa i faraxumeeyey, Qur-aan igumuusan akrin, waxbuusanka iga marshay, wixii anoon si ku noqonoo yacni tegin ayuuba shaqays ka bilowday. Qayladan qaylahay waxay ahayd isaacideeyey, adinkuna buus buus iska leedihiin." Marka meelahaas dadka dhooban oo cilaashyada aada oo meelahaas dhooban annaga dumaray u badan yihiin. Bal gabadhan iyo gabdhahan hadda idiin soo gudbiyey qisada gabadha hadda, qisada dambe Suuratulbaqarada markii la dhahay calaamadaha kaa muuq jirka ka muuqdo waa calaamadaha calaamada shayaadiin, yacni waxa ah markii la dhahay, cilaaj maysan aadin, ayada keliya afkeeda isku cilaajisay. Haddaa marka aqligeenu markaas uuna siinaayo, war Ilaahay ku untaad leedahay iscilaajiyo, Suuratulbaqarada akhriso, Qur-aanka akhriso aan is leenahay, qaarkeen hogaga ay ku dhaceen kuma aysan dhaceen. Sifo marka hogagaas aan uga badbaadno, aana Ilaahay dembi uga gelin, qaatimadanada Ilaahay meelxun uguma dili, aana meelxun ugu dhimanin, aan noqono dad kitaabka Ilaahay ku tixan oo sunnada Nebiga raaca oo iswaansha oo wax isfara. Adduun iyo aakhiro in laysfaro ma reebana oo wanaagga layskula taliyo. Dadaa markay dhaqaalaha ka hadlaan oo adduunyada ka hadlaan ayaa waxaa la leeyahay: "Maanta adduun maa kasoo hadlaysiin?" Adduunka waa ku noolnahay, nolola u baahannahay. Waxaan u baahannahay inaan noqono dad xor ahoo macnaha xor. Maanta baan ku leeyahay xabs kuma jirno, xorriyaddana kama qaadin, laakiin waxtar markaad leedahay dadkaaga, waalidkaa waxtar u leedahay, nafsadaada maanta aada meel marin karto, ilmahaaga maanta ama single mother ah ama hooyo ninkeeda joog ahaabe aad yaha tahay, qof adoon cidna wax weydiisan wax qabsan kara aad tahay, waa nolol iyaduba. Noloshana in wax la dhaqaaleysto oo wax la kala reebto ma reebeyso. Wanaagga xagga diinta in laysfarana waaba midna la farayo, nala yiri munkarka reeba, wanaaggana isfarana la dhahay. Marka walaalahayga qaaligaa, si aan u noqono dad Ilaahay yaqaana oo aan xumaanyaasha qaar ku dhicin oo hogaga qaar aan ku dhicin, aan noqono dad cilmi yaqaan, aan noqono dad wax yaqaana, aan noqono dad wax dhegeystana aan noqono. Sideeda bannaan laba maado waaye: adduunka iyo aakhiradan u shaqeysta, labadaba waa laguu keenay. Adduunkan u shaqeyso oo waxaad adduunka iska soo saar meel, aakhiradadan u shaqeyso, Allihii ku uuntaa u raaligelin lahayd iyadana u shaqeyso. Ilaahay kuma dhihin ani bis isoo shaqeyso oo adduunka waxba ka qabsanin oo meel fadhi kuma dhihin, laakiin wuxuu ku yidhi: "Fantashiruu fil ardi wabtaquu min fadlillaah wadkuru llaha dikran kasiiran." War markaad dukatiin, salaada dukatiin, arladiina galo, irsaaqadiina raadsada, anigana waxa waaye maarag dikri fara badan iisoo xusa. Walaalahayga qaaligaa, inaas dhiirigelino, isku duceyno, mar walba aan isu soo gudbino waxyaabaha waxna taraya, na dhiirigelinaya, anagay dan noo tahay, adduun iyo aakhira danay noo tahay. Marka haddii aad maanta hooseydo, berri waad koraysaa. Haddii aad maanta jiran tahay, berri waad caafimaadaysaa. Haddii maanta aad awlaad la-aan tahay, berri insha Allah awlaad baad helaysaa. Haddii aad guur la-aan tahay, guur baad helaysaa biidni Illahi alkariim. Nolol qurux badan baad gelaysaa, gabar qurux badanaad helaysaa, ama wiil qurux badan ood ku degto ayaad helaysaa.
Jannatu adduunka inay kusoo martaa laga yaabaa. Jannada adduunka waa sawja saalixa ama sawj saalix, sawjo saalixa ayaa lagu tilmaamay. Marka walaalahayga qaaliga, waxaan idin leeyahay meel waa mar kale iyo muuqaal kale waaye. Like, share, commentiga waa xaggiina, dhiirigelina hanoo noqoto insha Allah. Wixii tala bixin ah, wixii dhiirigelin ah, intaba insha Allah waa kasoo feedback kasoo celi kartiin insha Allah biidnillahi alkariim. Caawan hadduu Alla idmo ama beri subax qiso kaloo cajiiba noo sugbin doona insha Allah. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.